Istikfaar baa Ilaahay yidhi: "Wastakfir illaaha, ina Allaha kaana gafuuran raxiima." Istikfaarta ha ka tegin baa lagaa yidhi. Ilaaha aad baryaysaa ee mar walba aad u noqonaysaa xaggiisa waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. "Adcuunii astajib lakum" baa Ilaahay yidhi. Iweydiista anigoo ibarya, aniguna waan inaga ajiibayaa ducadiinne. "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad nicamtayda iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waan inii biirinayaa. Dembiilaa taho, mar walba dembi uu kaa soo dhacayaa, marka istikfaarta ha ka tegin. Mar walba waxaa tahay mid baahan, baahidaada Ilaahay u sheegoo Ilaahay bari. Oo saacadaha ducada la aqbalee, ducada Ilaahay aqbalo, ee axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu uu noogu sheegay, xilligaa Ilaahay bari oo baahidaada Ilaahay u sheego. Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta Jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxauu nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay: ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaane dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajoyo, baahidaada Ilaahay u sheego. "Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun, faakhiruu fiihi adducaa, faqimanun an yustajaaba lakum," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee. Xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqa ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo.